Safwaan binu Umaya iyo Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli wakhti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Beder, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr binu Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid ii kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayne Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar allihi marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab ba ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay slam. Shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdee. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheegoo lagu yidhi, nebi Allah, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, inninka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayey buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeyee seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno, sawdigii 70na naga laayay, 70na naga soo qafashay, naga soo xidhay maa. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiisa buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Wuu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray, ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramay. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu yidhi, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay, ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha.
Ilaahay isagaa ka taliya kolka. Tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu abi lahab ayaa nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna waa ag fadhiyaa sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar, aaway saaxiibka? Maanuu i leeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa iigu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eega, haddaan maanta Muxamed anuu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagaan u istaago madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga araggaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Innagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtuu wax ku maqlaa? May, dhegtuu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa ilahay inuu dhab u garto tasarufaadka caalamka. Ilahay baa iska leh. Marka shayga ugu horreeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa. Lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasatu aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay Qur'aanka kariimka. Qur'aankii kariimkiiba la soo khulaaseeyey. Suuratu alfaatixa khulaasadii qur'aanka laga dhigay. Suuratu alfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culammadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka qur-aanka ku lahaa, salaadda waan u qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratu alfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda faatixada salaad baa la yidhaahdaa, faatixa la yidhaahdaa, umma alqur'aan baa la yidhaha, sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi alinjiil walaa fi alfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida injiilna kumay soo degin, furqaanna kumay, towraadna kumay soo degin, qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Callaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi, qur'aanka dhanba markaan eegnay waxa uu sharxayaa waa suuradda faatixada. Suuradda faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa le xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, ahnaa calaya cabdi, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniya addoonkay naga dhaxaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkii baa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana mu'miniinta khaaska uga dhigay weeyaan. Ahnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, yowmiddiin waa yowma albacthi waalnushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagiyo gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa.